Isbeddellada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo lagu jiro labadii usbuuc ee ugu horreeyey. Hadda waxaannu ku sugannahay magaalada Jigjiga oo markaaad dhex marto dadka ku arkaysa ay ka mid yihiin dadka ka soo baxay jeelasha. Telefishinka Horn Cable waxaa u suura gashay inuu la kulmo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka soo baxay xabsiyada ee haatan laydha ku qaadanaya iyo xorriyadda magaalada Jigjiga. Waxay nala wadaagi doonaan qaar ka mid ah ama waxyaabo ka mid ah tacadiyadii ay kula kulmeen Jeel Ogaadeen oo ah jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga. Halkan ayay igula sugan yihiin, waxaana ka bilaabi doonaa koonaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdikhadar Cabdulaahi Cabdi. Ilaahay baa mahaddaala maanta in macnaha aan leedha qabow ku qaadanayo, anigoo muddo 4 sano ah ku xidhnaa xabsiga Jeel Ogaadeen, dhibaatooyin fara badanna liigu soo mariyey. Dhibaatooyinkii liigu soo mariyey haddaan qaar ka mid a aan sheego, waxaa ka mid ahaa waxyaabihi ugu daraa in qol yar oo suuli ah oo hoostiisa suuli yahay, istaaggan aadan istaagi karin, taagnida fadhina aan jirin, oo yaa Allah ugu taagnaanaysa in macnaha aan ku jiray muddo 4 bilood ah aniga shaqsiyan keliya. Muddadaas oo aanan qorax aanan arag. Sidoo kale xilligaa muddada iyada ah wax biyo oo nadiifa maana cabi jirin. Waxaan cabi jirnay muddadaa 6da bilood ahaa biyaha gidhibka, biyo gidhibka la dhaho oo aad u wasakhaysan run ahaantii. Muddadaas oo aad afka noo dildilaacay, dhibaato fara badan ayna soo gaadhay.
Maxaa lagu sababay xadhiggaaga hore?
Xariggii hore waxaa laii sababeeyey oo laigu yiri waxaa taageertay dadkii isbedel doonka ahaa.
Okay, in horaan ugu soconayaa dhammaan aqoon-yahanada meesha igula sugan. Walaalada, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Injineer Maxamed Mukhtaar. Intaan meeshaa ku jirnay waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Maantas alxamdulilah hawadan ka cabinaa magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka waxyaabahaan ka xasuusto haddii aan idiin sheego ama waxyaabaha aanan aada iloobin, waxa weeyaan annagoo muddo 15 maalmooda taagnayn oo fadhi iyo jiifna loo diiday, taagni keliya ah, cagahu ayna barareen, in ay niman mas-uuliyiina noo yimaadiin oo ay halkaa nagu jeesjeesaan oo ay dhahaan: "Waa nimankii weli way taagan yihiine, idinkaaba ka shaqaystay, maxaa loo jajabin waayey? Maxaa loo jiijiifin waayey?" Wax jiifa maana arkaba. Dhibaatooyin badan adu wayna soo mareen oo meesha inta aan ku jirnay. Hadda isbeddel ayaa yimiday. Isbeddelkaas waxaan leenahay wixii hore wax ka qaado, dibna ayna u dhicin arrimihii hore u dhici jiray. Cadaaladda iyo sinaantana ha laga shaqeeyaan leenahay.
Waxaa kale oo cadaalad darrada meelaha aan anigu aadka uga yaabay aan ka midka ahayd in adiga oo xabsiga lagu wado in lagu murmo oo madaxdii ay ku muranto waxa intii saneeda kugu xidhi lahaa: 15 sano oga dhig, 2 sano oga dhig, 9 sano oga dhig, war 20 sano oga dhig, aakharaan kugu shubaynaa. Ereyada iga soo hadhay waxaa weeyaan iga soo hadhi lahaa aakharaan kugu shubaynaa iyo ma isa saxdid iyo waxba nama dabamarin kartid iyo wax luqad gaara oo meesha ka jirta oo anigu mataqaantaa aan aad mataqaantaa uga tacajabay. Waxaa kaleete in isfeedha la dhaho annaga dhexdanadii oo ilkaha iska daadino oo mataqaantaa ruuxii wax feedhi waayo, qumaati wax feedhi waayo, asagana balaq lagaga siiyo dhaho dadka madumaati u daayeysid oo aadan laisu turi karin oo annaga dhexdana la isku kaana fasaxo. Dhibaatooyinkan soo arkay waxaa ka mid ah hadda xabsiga anigu hadda masaajidkaa laga dhigaa la yidhi. Waxaan aaminsanahay guri guryaha ku yaalla waxay dhan yihiin 100 guri. Masaajid haddii laga dhigaya xitaa wuu yeelan karaa inuu guryahan isticmaalo oo guryahan mataqantaa laga faa'iidaysto. Sababta loo leeyahay in la dumiyo laftirkeeda waxaan u arkaa dad badan oo ku duugan inay jiraan xabsiga dhexdiisa oo lagu uu saxbaal ka jiro xabsiga. Saa darteed in la baadho iyo xabsiga u baahan yahay meesha uu ku yaallo, meesha laga duminayo.
Waxaan halkan kusoo koobi karaa maaha wixii jeelka ka dhacay. Isbeddelkii aan u xidhannay inuu ka dhaca deegaanka, alxamdulilah, maanta waa uu dhacay. Halkan aan taagannahay nacawdan iyo bannaan joogga iyo xornimadu macaanka ay leedahay annagaa maanta garanayno. Waxaa matalan waxyaabaha tacadiga ugu badan ee deegaanka ka dhaca waxaa ka mid ah ruux dhibana ah oo lagu xukumay sanad oo gadaal qalin laga darhayo. Sanad baa 2 sana la xukumi, eber baa lagu daray, 20 sana ka dhiganta. Sanad baa la xukumi, eber baa lagu daray, 10 sana ka dhiganta.
Marka ayaa bedelaya ee qalinka ku daraya?
Waxa bedelaya waa booliskii loo geeyey warqadaas ee jeelka geynayay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay cadaaladda noocaasa inuu basically waa in reforms lagu sameeyo judiciaryga, justice systemka deegaanka ka jira awalan waa in lagu sameeyo, saasaan qabaa.
Waxaana loo geystay jirdil maskaxayd ya waxaan soo koobi kara ma ah. Marka ugu horraysee meesha lagu geliyo, budhka kugu bilowda iyo caqabadda kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4tii sane u dambeeyey, marka laga reebo intii ugu dambeysay komishinka cusub hadda la keenay, ayaan ku soo jirnay. Qabowgii la soo dhaafay hadda Hidhaar, Maskaram ilaa Hidhaar, qol cidlo ah oo sideedaad ah ayaan jiifoo biyo liigu shubayey. Waan adkaysanaynay. We knew, waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay.
Annagu waan nool nahay, dad badan baa waxaa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Habeenne annagoonan nabad ku seexanin baan garanayaa 3dii sane u dambaysay. Bacaa madaxa laisku gelinayay, dad aanan technically garanaynin tortureka ayaa kula soo bixi, fuustooyin biyaha lagu dhaamini, ninkaygan intaa la eg baa inta la qabtoo la foorariyo madaxa loo gelini. They don't know secondiska iyo minuteska aan anigu ma neef baan qabaa garan mayaan. Two times baan kooma galay, liima daweynin, sankii afkan dhiig ka keenay. Ragaan ahaa waan u adkaysanayey. Yaa hooyaa ay dhashay waxay ku sugnayd Ilaahay unbaa ogaa. Caafimaad darrada la soo wajeeda Ilahay baa ogaa. Wuu dhintay baa layidhi, mana la arkaynin, tacsi baa la ii dhigay aniga. Waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaanan weligay ilaaweynin gabar aanan magacayga garanaynin, magaceeda aanan garanaynin, oo meel laigu ciqaabayay meel ku dhow ka qeelhiisay oo lahayd, "Walaalow, lambar 8 waxa la yidhahdaa la isku xidhaa, labadaada suxul baa la isku keenayaa, xabadkaasaa lagu istaajinayaa." Sidii aniga lii gelayaa gabadhaa loo gelaya. "Alla walaalow, alla walaalow, naasaha iiga qaad." Sibidhkay lahayd, sibidh qabood, 7 saacoo habeennimay ahayd. Gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin marnama ilaahu.
Aad iyo aad ba daawadayaal u mahadsan yihiin. Waxaa Ismaaciil Buurgaabo uu ugu dambeeyey aqoonyahankaasi kala duwan ee aad soo dhegaysateen arrimaha ay ka warrameen ee ay ku dheeraadeen tacadiyadii xuquuqda aadamaha baalmarsanaa ee ay kala kulmeen xabsiga Jeel Ogaadeen. Hase yeeshee farriimahooda ugu dambeeya marka loo fiirsado ay ka muuqanayso inay cafis gudahooda ah ay dareensan yihiin, isla markaasina isbeddelka cusubna ay raalli ku yihiin, taasoo keeni karta inay ilaawaan waxyaabihii soo maray. Waxaana ay farriin isku mid u direen shacabka. Waa Cabdishakuur Day Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada.